Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenay dhinaca commentiga inoo soo qortay oo faallo soo bixisay muuqaal aynu kaga hadlaynay haweenay ku uuraysatay buume, oo dhakhtar interview ka qaaday, oo counseling la yeeshay, oo la confirm gareeyey, oo baadhis caafimaad lagu ogaaday, oo wakhtigeedii iyo xilligeedii intay qaadatay si fiican looga baaraandegay oo la baadhay, kadibna la ogaaday arrintaa inay sidaa ku uuraysatay. Haweeney baa markaa qoraalkan inoo soo qortay oo waxay tidhi: "Alla been badana." Markaa wixii buumaha ku dhegsanaa ee ninku bartan uu ku biyobaxay haddaabay xidhatay, yaa ku xereeyey naagta oo jidhka gaadhsiiyey, bay tiri. Yacnii yaa jidhkeeda geliyey? Ma buumii baa dee xubinkeeda taranka yaa buumaha ku xereeyey iyadoo ay xidhatay une? Haweenaydan waxaynu ugu jawaabaynaa si academically ah, waxaynu ugu jawaabaynaa si xurmaysan oo xalaala, waxaynu ugu jawaabaynaa si qurux badan oo deggan oo xasilooni ay ku jirto, waayo waxaynu dareensannahay inay aqoon darro ay jirto ama inay markaas ay dhoohanaani jirto, marka aanay waxaan aanay lack of awareness inuu jiro, yacni inaanay si fiican aanay arrintan aanay uga warhaynin. Laakiin hadday ahaan lahayd qof challenge samaynaya ama qof wixii og xaqiiqda oo indhaha iska tuuraya, waxaynu siin lahayn jawaab qalbigeeda gubta, waxaynu siin lahayn jawaab kulul oo markaas jawaabta ay mutaysata haddee se. Laakiin iminka waxaynu ugu jawaabaynaa jawaab caawimo, jawaab ay ka muuqato naxariis iyo xurmo, jawaab ay ka muuqato jawaabtu sida ay tahay baynu ugu jawaabaynaa. Aynu u nimaadna markaa jawaabteeda. Haweenaydan waxaynu u sheegaynaa waxaa jirta wax loo yaqaano motility. Waa maxay motility? Waa socodka ay soconayaan cell, haddii ay noqoto biyo iyo haddii ay noqoto bacteria iyo haddii ay noqoto markaa any form of cell kaleba, socodka ay soconayaan. Waxaan kuu sheegayaa sidaas aynu buumaha uurka lagu qaadayo ayaa waxaa jirta haddii kamba lagas biyo ninoo cufan haddii ay kugu dhacaan oo marada xataa adigoo maro xidhan, buuma baynu ka hadlaynaa, biyihii dul fadhiyaanoo haweeneedu ay xidhatay oo biyihii xubinkeeda ay gaadheen, haweeney halkaa maraysa haddii nin dabada uu kaga tiiriyo, dabadeeda haddii uu ku tiiriyo oo ninka biyihii ay ka yimaadaan, biyahaasi waxay samayn karaan inay buumaha ninka kaga soo gudbaan oo surwaalka ninka ka gudbaan oo diraca haweeneyda ka gudbaan oo googaradda ka gudbaan oo buumaha haweeneyda ay xidhantay ka gudbaan oo bartaa xubinkii taranka ay ka galaan. Maxaa u saamaxaya biyaha ninku inay qaabka ay sameeyaan? Waxa u saamaxaya motility-ga, movementiga biyuhu ay samaynayaan. Biyuhu movementiga ay samaynayaanna maxayna tusinayaan? Biyuhu inay socdaan ayayna tusinayaan. Markaa cidina kumay xerayne, biyuhu marka ay gaadheen xubinka taranka haweenayda, iyaga ayaa soconaya oo dabaal samaynaya, iyaga ayaa roorsanaya oo raadsanaya ugxantii. Way soconayaan, waanay jidhka haweenayda, xubinkii taranka haweenayda, iyaga ayaa biyihii soconaya, iyagaana cidina ku xerayn, cidina aanay markaa halkaa gaadhsiinin, iyagaa soconayoo nool. Waxaynu nidhi biyaha ninku waxay dabadda ku noolaan karaan 15 minid ilaa 30 minid, inta defaultiga ee dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin. Marka biyaha la eegayo, waxaa la eegaa quantitygooda iyo qualitygooda. Yacnii biyaha qaabkaa u shaqayn karaa waa biyo very complex ahoo culus marka koowaad, oo muddo badan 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 kaydsanaa, qualitygoodu uu fiican yahay, quantitygoodu uu wanaagsan yahay, markaana samayn karaa inay motility wanaagsan ay sameeyaan, socod si fiican ay u socdaan. Waa taa sidaasay haweeneyda ku tegi karaa. Marka adigu qofkan su-aasha, qoftan dumara su-aashayna soo weydiinaysa, jawaabta waxaan filayaa waad ka dheragtay si fiicanna.
Waad qalbigaaga way ugu dhibicday. Marka qofka su-aashaad soo weydiinayso si xurmaysan oo qurux badan ayaa wanaagsan in wax loo soo weydiiyo, se laakiin aflagaada iyo cay iyo ceebayn ma wanaagsana. Qof muslina oo ku caawinaya oo bulshada caawinaya oo si volunteer ah u shaqaynaya oo mutadawacnimoah bulshadiisa wax u gaadhsiinaya, inaad ula timaado aflagaada iyo cay oo aad tidhaahdo beenaale, waa arrin runtii afka ibni aadanka ka weyn. Waa arrin afka aan qaban, caqliga fayowna aan ka iman, damiirka wanaagsan iyo dadnimadana aan meel kaga dhac ku ah intaba. Waxaynu u sheegaynaa bulshadeena sharafta badan eenu mar kasta jecelnahay wanaagooda, mar kasta hadday noqoto caafimaadka iyo arrimaha kale aynu uga jawaabno. Mar kastaba si wanaagsan inoo soo weydiiya, xurmad iyo karaamo ayaan inin hayaa, waanan ka jawaabi doonaa su-aal kastoo ay soo weydiisa, hadday commentiga tay iyo haddii ay tahayba sourceska kale aad inaga soo weydiisaan su-aalaha. Laakiin mar kasta waa inaad ogaataan, muuqaalada ayaynu su-aasha inta badan isku daynaa inaynu ku cover garayno. Waxaynu muuqaalka ku dhex tilmaamnayna inta badan su-aal haddaad inaga soo weydiisaan, dee waxay noqonaysaa inaan kuu tilmaamo, ku idhaahdo muuqaalkan ku faahfaahiye, qoraalkaaga jawaabi kari maaye, fadlan hagaa ka dhegayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Inahaasaan ku soo koobaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.